Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa fariin culus waxa uu u diray ra-iisul wasaare Netanyahu. Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta iyo militariga Israa'iil oo mar kale cirka isku shareeray, xaaladaasu maxay keeni doontaa? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Mar kale oo la sheegay in lagu dilay Gaza dad fara badan oo ay ku jiraan wariyayaal, filim qaade ka tirsan telefishinka Al-Jaziira oo isaguna ka mid ah dadkii halkaa lagu dilay. Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday Gaza. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka aan idiin hayo maxay tahay? Heshiiska uu saxiixi rabo Axmed Sharaac, madaxweynaha Suuriya, oo dunida dadka muslimiinta ah inta badan ay uga degayaan inuu saxiixo heshiiskaas. Ma ku qasban yahay mise waxbuu ku bedelanayaa? Sheeko la yaab leh oo ka socota Suuriya, Suuriya oo qarka u saaran inay gacanta ugu dhacdo Israa'iil. Haddaba warkan cusub ee saakay la hadal hayo warbaahinta Carabtu ay aada uga hadlayso ayaan anna idinla wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xuutiyiinta oo war cusub ka soo saaray weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday ee dalka Yemen. Tafaasiishaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Isniina aan idiinsoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Waxaadna ku dhufanaysaa qaybta commentiska fariimaha, fariinta ugu korraysa ayaad helaysaa, kadibna waxay toos ku geynaysaa barnaamijkeennan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.